Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray goob loogu talagalay in ay ku nastaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxaana laga furay xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa munaasabadaasi nooga qeyb galay, warkan ayuuna kasoo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga toddobaadka xorriyadda ayaa maanta xarigga ka jaray ex xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo hadda loo bixiyey Barxadda Midnimada. Xaruntan ayaa waxaa laga dhisay jardiino loogu talagalay inay ku nastaan dadka ku nool magaalada Muqdisho xilliyada nasiinada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ka mid tahay xaruntan xarumo dhowr ah oo ay furayaan.
Qayb ka tahay xarig jarka goobtan la yidhaahdo ex baarlamaan, laakiin hadda loo bixiyey Barxadda Midnimada. Barxaddan Midnimada waa mid ka mid ah waxyaabaha burburay ee dib loo soo dhisay, kuwaasoo qaarna la xarig jaray, qaar badanna ay noo dhiman yihiin. Xarig jarka waxyaabahaas oo dhan waxaa loogu talagalay isbuuca xurriyadda, balse wakhtiga oo kooban darteed ayay suurageli weysay dhammaan in la xarig jaro. Inta noo hartay maalmaha soo socda ayaan xarig jari doonaa. Waxaan maantay ugu talagalnay waxqabadkan oo ah qarash bixintiisu maamulka gobolka Banaadir, fulinta hawsha oo runtii aad iyo aad ay uga maanan yihiinna waa wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed. Runtii waxaan uga mahad celinayaa muddada aad u kooban oo ay soo bandhigeen waxqabad qurux badan. Howlaha kale ee u yaalla wakaaladda oo aan ka sugayna inay nala fuliyaanna way fara badan yihiin. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo inay sidaanoo kale ay ku guulaystaan shaqooyinka u haray oo aan rajaynayo inay mar dhow bilaabaan ama ay haddaba socdaan.
Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in goobaha noocan ah ay ka turjumaysa taariikhda dalka uu soo maray, islamarkaana ay habboon tahay in aan la burburinin.
Guurada maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed oo aynu isugu nimid daartii midnimada, astaan u ah midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee 60kii hana qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu amray in daartan laga dhigo si loo xasuusto midnimadii ummadda Soomaaliyeed, barxadda midnimada oo ah beer ay ku nasan doonaan dadweynaha gobolka Banaadir iyo sidoo kalena dalxiis u iman doonaan dadka danaynaya inay arkaan 60kii daartii midnimadu halkay ahayd, soo booqdaan, indhahooda ku arkaan. Maanta waa inoo dhammaystirantay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa innagaa daaha furnay, si rasmiya u furnay. Waxaan soo marmarnay fadhiyada kala duwan oo ina xasuusinaya mataanaynta koonfur iyo waqooyi iyo magaalooyinkii koonfur iyo waqooyi iyo mid waliba mid mataane ku tahay oo lagu ballamayo Gabiley, Dhuusamareeb, Muqdisho, Hargeysa. Marka waxay tusaysaa 7 magaalood ugu yaraan oo koonfur iyo waqooyi oo ay dadku isugu imanayaan inay leeyihin halkaasaan fadhiyaa. Waa xasuusin daayarteenna iyo bulshaweyntaba la xasuusinayo in midowgaasi dhacay, mid nahay, ummadda Soomaaliyeed isu hilowday, wada jir tahay, 60 sanno kadibna dib isugu soo hiloobayso, wadahadallo midho dhal ahay oo la isugu keenayo midnimadii dib loogu abqaalayo, loogu yagileelayo, loo meel marinayo ay hadda socdaan. Madaxweynuhu hormuud u ahaa, aan ka wada warqabnay. Haddana guddiyadii farsamadu howlahoodii gelayaan. Marka waa guul weeye, 60 sano kadib guul taariikhiya weeye. Waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir gacantuu ka geystay in dib loo habeeyo daartan. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa Jenaraal Bashiir, maareeya hay-adda dhismaha, iyo wasiir maareey iyo guddidii dabaaldegga oo shaqo badan goobaha taariikhiga aynu dib u furnay ka qabtay. Waxay runtii xasuusisay maansadii Maxamed Cabdulaahi Warsame, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee ahayd Muqdisho iyo Hargeysaay muruq iyo laxaadkan kala maarmi karinow. Waa daartii midnimada, midnimaynu u taagannahay, midnimaynu u halgamaynaa iyo wada jir. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha wada jirto.
Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaruntanina, beertani si rasmiya ayay noogu furan tahay maanta laga bilaabo.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.